Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan aan ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidanka qaranka oo maxaabiis iyo meydad horle kusoo bandhigay deegaanka Qorilugud kadib dagaaladii xooganaa halkaasi ka dhacay. Xiisad weli ka taagan duleedka Buuhoodle. SSB oo ciidamo cusub markaasi geysay aagaasi. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Qorilugud ayaa waxay soo bandhigeen tiro dhaawacyo iyo meydada ay kasoo aruuriyeen duleedka deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen. Waxayna sheegeen inay kasoo qabteen deegaanada duurka ee fogfog kadib markay warbixin ka heleen dadka deegaanka halkaasi ku sugan. Waxay sheegeen haatan in xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaal ku yaala Qorilugud, kadibna loo gudbin doono magaalada Burco oo looga sii qaadi doono xabsi ku yaala magaalada Hargeysa kuwa dhaawacyada markay caafimaadkooda dib u helaan, halka meydadkan ay sheegeen in halkaasi lagu aasayo. Waxay sidoo kale sheegeen inay la xiriiri doonaan ehelada kuwa dagaalka ku dhintay, islamarkaana meedadkooda ay ku wareeji doonaan ciddii soo codsata. Balse waxay fariin u direen dadka deegaanka, iyagoo sheegay inaan ilmahooda lasoo qaldin, islamarkaana aan lagu soo darin kooxa huwanta. Waxay sidaasoo kale sheegeen deegaanadaasi amnigooda in si buuxda ay ula wareegeen, islamarkaana aysan xaalad halkaasi ka jirin. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay dagaaladaasi inay ahaayeen kuwo si adag loogu jebiyey waxay ugu yeereen cadowga manaxayaasha. Sidoo kale waxay sheegeen in dagaalkaasi uu ahaa mid ka mida kuwii ugu adkaa. Somaliland waxay sheegtay dagaalkan khasaare xoogan ay ku gaarsiiday maleeshiyaadka la baxay SSB. Sidaasoo kale waxay sheegeen inay horumar ka sameeyeen dagaalka, waxayna sheegeen inay gacanta ku dhigeen 54 qoryaha fududa iyo maxaabiis dhowra. "Waxaan huwanta gaarsiinay jab culus, waxaan gacanta ku dhignay hubkoodii iyo maxaabiis ciidan," ayuu yidhi sarkaal u hadlay ciidanka qaranka. Isaguu sii hadlayay wuxuu ku eedeeyey maleeshiyaadka iyo sidaasoo kale maamulka Puntland in weerarka iyagu ay bilaabeen oo markii hore ay kusoo dhaqdhaqaaqeen deegaanadan ay ku sugnaayeen ciidanka qaranka. "Waxaan si cad u sheegaynaa haddii deganaanshaha iyo xasilooni darrada markaasi halkaasi ka socda ay mas-uul ka yihiin maleeshiyaadka huwanta, ciidankeenna waxay kaga jawaabi doonaan awood buuxda si u difaacaan dhulkooda, ayuu yidhi sarkaalka. Wuxuu intaasi ku daray in howlgalkani ahaa mid ka mida kuwa ugu adka, sidaasoo kalena ay tahay in dagaalkan si weyn looga guulaysto. Dhanka kale, ciidanka gaarka ee Somaliland ee loo yaqaano SSB ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dagaalyahano ka tirsan SSC iyo gaadiid dagaal oo intii dagaal ku socday waxay muujiyeen maxaabiis ay qabteen, iyagoo usoo bandhigay warbaahinta sida ay muujinayaan muuqaalo lasoo duubay. Xudunta muranka labada dhinac waxaa saldhig u ahaa gobolka Sool iyo Sanaag iyo qaybo ka mid ah gobolka Cayn, gaar ahaan Buuhoodle. Somaliland waxay sheegtay in ay tahay qayb ka mid a dhulkeeda aysan ka tanaasuli doonin, iyadoo dhaliilayaasha xuduudaha gumaysiga ee Somaliland waxay markaasi ku dhawaaqeen in gooni istaagga Somaliland deegaanadaasi ay ka tirsan yihiin, balse weli lama aqoonsan. Caalamkana wuxuu aaminsan yahay meeshaas in Somaliland ay ka tirsan tahay. Dhanka kale, SSC oo bishii Oktoobar sanadkii 2023 si rasmi ah ay ugu aqoonsatay xukuumadda Muqdisho inay yihiin maamul ku meel gaara, waxay si cad u diidan tahay in Somaliland deegaanadaasi ay ka taliyaan, waxaana haatan muuqata loolanka iyo dagaalku inuu halkaasi kusii fidayo. Deegaano dhowra oo ilaa gaaraya 75 kilomitir ayaa ciidanka Somaliland gudaha u galeen deegaanada ay hore uga talinayeen kooxo huwanta. Waa horumar weyn markii la fiiriyo istaraatiijiyadda dagaalka iyo deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen. Isku geynta qorshahaas waxay muujinayaan in ciidamadu ay sii wadaan qorshahooda dagaalka, islamarkaana ay gaareen ujeedo weyn oo dhanka amniga, maadaama ay deegaano cusub ku fideen, dhul horlana ay qabsadeen. Waxaana tallaabtaasi muujin doontaa go'aano adag, waxaana dhinacyadu u muuqdaan inay sii wadi doonaan dagaalkooda ilaa horumar dhammaystiran halkaasi laga gaaro. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa sidaasoo kale kuu sheegaya in deegaankan lagu kala adkaaday, islamarkaana dhinacyadu ay gaareen mid ka mid a go-aanadoodii ugu sarreeyay ee nabadgelyada la xiriirta, sidaasoo kale ay isku fidiyeen deegaano dhowra, taasina ay muujin doonto qorshayaal dagaal iyo in deegaankaasi si adag loogu kala adkaaday marka la eego awoodda ciidan ee halkaasi saaran. Dhaqdhaqaaqa militari ee halkaasi ka jira ayaa sidaasoo kale u muuqda mid ka mid a tallaabooyinka ugu adkaa, waxaana tallaabooyinkaasi muujin doonaan xal kama dambaysa, iyadoo ciidanka deegaanka ay si muuqataa saameyn ugu yeesheen howlgalladaas, aaggaasna ay si fudud gacanta ugu dhigi karaan saacadaha soo socda.
Ciidanka qaranka inay soo bandhigaan tiro meydada, dhaawacyo iyo sidaasoo kale hubka ay qabsadeen waxay muujinaysaa horumarka ciidanka qaranka uu ka gaaray dagaalka iyo sii wadistooda qorshe dagaaleed. Waxay muujinaysaa in deegaankaasi lagu kala adkaaday, islamarkaana horumar muuqda laga gaaray. Taasina waxay caddayn u tahay halka dhinacyadu ay hiigsan karaan, muddo kooban ay ku muujin karaan dagaalkoodu inuu ahaa mid guulaystay. Walow Somaliland ay qorshahaasi caddaysay, haddana wuxuu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu habboonaa ee deegaankaasi ka dhaca, sidaasoo kale lagu kala adkaaday. Deegaankaasna wuxuu ahaa mid dhinacyadu ay isha ku hayeen xaaladooda. Tan ayaana qayb ka ahaa tallaabooyin wadajira, waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay in dadaalkaasi uu noqon karo mid ka mid a xalalkii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo siyaasad qaran, iyadoo si weyn loo doonayo in xal siyaasadeed deegaankaasi laga gaaro. Isku dhacyada iyo dagaalada ayaa sii xoogeysanaya. Deegaano cusub ayaa ciidamadu la wareegeen, waxaana muuqanaysa in dagaalkaasi uu yahay mid ka mid a kuwii ugu adkaa oo ciidanka Somaliland ay u jihaystaan si ay u horumariyaan qorshahooda dagaalka una keenaan xal kasta oo deg dega. Arrintan ayaa qaabeyn doonta qaabka ciidanku ay howlgalkooda usii wadaan una doonayaan inay xal siyaasadeed iyo mid amni deegaankaasi kaga gaaraan una sii wadaan qorshahooda dagaalka. Waxaa qorshahan uu caddayn doonaa isbedelo muddooyinkii lasoo dhaafay socday, kaasoo lagu doonayay in deegaankan ammaankiisa iyo siyaasadiisa lagu dejiyo, xaaladana ay lagu soo celiyo mid markaasi nabadgelyo ay ku jirto. Tan ayaana qayb ka tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan xal siyaasadeed oo deg dega inay halkaasi ay ka keeni karto. Horumar weyn ayaa ciidanku sameeyey, deegaano cusub ayay maalin kasta gaaraan, waxayna tani muujinaysaa in dagaaladaasi lagu kala adkaaday, deegaankan haatan ay u muuqdaan kuwa nabdoon marka la eego sida howlgalku ku bilowday iyo sida haatan wax yihiin. Deegaanada ciidamadu gaareen ayaa sidaasoo kale sii xaqiijinaya in horumar dagaal ay markaasi tahay. Aagga deegaanka Guumeys ayaa sidaasoo kale howlgalladu ka dhaceen. Waxaa sidaasoo kale lasoo wariyey ciidanka Somaliland inay howlgallo ka wadaan degmooyinka Ceegaag iyo sidaasoo kale Habar Heshay, kuwaasoo ka tirsan gobolka Sool, halkaasay ku qabteen firxadka tira maleeshiyada. Dadka deegaanka ayaa sidaasoo kale waxay bilaabeen inay soo bandhigaan meydadka iyo sidaasoo kale dhaawacyada, iyagoo muuqaalo kasoo duubaya. Waxay sidaasoo kale caddeeyeen in deegaankaasi lagu kala adkaaday, ciidanka qarankuna horumar ay sameynayaan. Dadka deegaanka ayaa loogu baaqay inay guryahooda dib ugu soo laabtaan kana fogaadaan barakac iyo dhibaatooyin kale. Deegaankaasina ciidanku wuxuu sheegay in nabadgelyadiisa si buuxda ay sugi doonaan, qorshahana uu yahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsanaa ee deegaankaasi amnigiisa lagu ilaalinayay. Waxaana la doonayaa deegaankaasi inuu noqdo xalka keliya ee tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Danahaas qaran ayaana muujin doonaa xalkii ugu dambeeyey ee deegaankaas. Nabadgelyo siyaasadeed iyo sidaasoo kale qorsho isku dhafan oo ciidanka qaranku muddo ka shaqaynayay ayaa nabadgelyo lagu gaari karaa, waxaana deegaankaasi u muuqdaa mid nabadgelyadiisa Somaliland ay diiradda saarayso, iyadoo qorshuu yahay in la xaqiijiyo ammaanka nabadgelyada lagana hortago cid walba oo ay tahay in deegaankaasi nabadgelyadiisa ay kaalin ka qaadato. Haddaba si loo ilaaliyo sharafka iyo karaamada bulshada, waxaa si weyn layskugu raacsan yahay dadaalkan inuu yahay xalka ugu dambeeya ee deegaankaasi ka shaqayn kara, iyadoo nabadgelyaduna ay tahay qodob muhiima oo si weyn u xaqiijin kara danaha ugu dambeeya ee ammaanka. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.